Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani sheekh la yidhaahdo, insha Allahu tacaala isaga ayaan ku soo dhoweynaynaa. Kadibna insha Allahu saasay noogu socon doontaa barnaamijyadeena. Falyatafadal.
Marka la yidhaahdo Cabdulqaadir Aljiilaani, dad baa waxay moodaan sheekhii weynaaye taaka taakada dhulka u joogay, laakiin waxaan ahay miskiin yar baan ahay, miskiin yar oo daalib cilmi ah. Marka culimmadii baa joogta. Run ahaantiina inaan halkan ka hadlo waxay igu tahay gardarro, waayo miskiin faqiira baan ahay. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaan kelmad jeediyo. Sanadkii horena waynu is aragnay, anigii halkan ka hadlay. Mowduuc ka duwan sanadkii hore ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Sheekhii halkan ka hadlay, Ilaahay khayr ha siiye, wuxuu ka hadlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa. Rasuulka in la jeclaadana waa aslun min usuuli aliimaan, waa tiir ka mida tiirarka iimaanka. Haddii rasuulka aanad jeclayn, macnaheedu waxa weeye muslim ma tihid wey, macnaha iimaanku ma ansaxayo. Waayo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Wuxuu yidhi rasuulku, midkiin ma rumayn ilaa aan dadkoo dhan uu iga jeclaado, naftiisa iga jeclaado, ehelkiisa iga jeclaado, cid walba uu iga jeclaado, muu rumayn. Marka macnuhu waxa weeye iimaanku ma ansaxayo. Walaalayaal, sheekhii halkan jeediyey muxaadaradii ahayd jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam, wax badan waynu dhegaysanay rasuulka jacaylkiisa iyadoo laga hadlayo in rasuulka la jeclaado, laakiin waxaa jira mowduuc inta badan aan laga hadal ama yartaba inaan laga hadal. Waxa weeye markaynu qiyaasno jacaylka rasuulka sidaynu u jecel lahay calayhi salaatu wasalaam, rasuulku siduu inoo jeclaa isagu weli ma isweydiisan. Jacaylku rasuulku isagu ina jeclaa marka loo eego jacaylkeennu inagu isaga jecel lahay, waxba ma noqonayo jacaylkeennu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka walaalayaal, Ilaahay Qur'aanka kariimkaa wuxuu yidhi: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum, waxaa idin yimi rasuul naftiina ka mida, idinka idinka mida. Marka culimmadu markay aayaddaa fasirayaan min anfusikum, laba qiraa'aa jirta, min anfasikum iyo min anfusikum. Marna fa'du way godan tahay labada qiraa'o, marna fa'du way fadxaysan tahay. Min anfusikum culammada qaar waxay ku fasireen min nikaaxin lam yusibhu min wilaadati aljaahiliya, kama qaalahu Maxamed bin Jacfar. Waxay idhahdeen culummadu, Ilaahay wuxuu leeyahy waxaa idin yimi rasuul idinka idinka mid a, oy macnaheedu tahay inuu ku dhashay rasuulkaasi nikaax, guur xalaala, oo wakhtigii jaahiliyada siday isku guursan jireen ama sinadii waxay ku dhalan jireen midnaba aan taaban, oo guur xalaala ayuu ku dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna arrintaa wuu sheegay walaalayaal, sida xadiis laga soo wariyey rasuulka wuxuu yidhi: kharajtu min nikaaxin walam akhruj min safaaxin. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka soo baxay anigu oon ku dhashay guur xalaala. Taas waxay caddaynaysaa oon aada uga murugooda culimmada ku celceliya ee yidhaahda rasuulka aabbihii iyo hooyadii naartay gelayaan ama waxay ahaayeen gaalo. Xadiiska rasuulku wuxuu caddaynaya calayhi salaatu wasalaam inuu nikaax ku dhashay, guur xalaala uu ku dhashay, hooyadii iyo aabbihiina guur xalaala ay ku dhaleen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hooyadii iyo aabbihiina waa filjanna, jannaday ku jiraan, jannaday gelayaan. Waayo diin soo gaadhi may jirin, waxay noolaayeen fatro xilli ay kala go'een rusushu kala go'een. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Cidna ma cadaabayna buu Ilaahay yidhi ilaan rasuul u soo dirno. Culimmada qaar sidaasay yidhaahdeen. Culimmada qaarna waxay idhaahdeen Nebi Maxamed aabbihii iyo hooyadii waxay haysteenba diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam way ku dhaqmayeen, markaa shirkina kumay dhicin, Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale lamay wadaajin cibaadadiisa iyo xuquuqdiisa, gaalnimona kumay dhicin, zine iyo faaxisho midna may samayn weligood iyo allahood. Waxay ahaayeen dad Daahir oo nadiifa bay ahaayeen. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo baxay dhabar nadiifa ayuu ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu leeyahay waxaa idiin yimid rasuul idinka idinka mid a, min anfasikum, marka fa'da la fadxiyo waa min ashrafikum nasaban ayay ku fasireen culummadu. Bal u fiirsada, min anfasikum, idinku qaalisan, rasuul idinka agtiina ka ugu qaalisan ayaa idiin yimi. Macnaha min ashrafikum nasaban, hadday nasab noqoto kiina ugu sharafta badan weeye rasuulku. Min axsanikum akhlaaqan, hadday akhlaaq noqotona waa kiina ugu akhlaaqda wanaagsan. Dee Ilaahay baaba yidhi subxaana wa tacaala, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq wanaagsan baad ku tilmaamsantay. Hadday noqoto cibaado iyo in Ilaahay la adeecana, waa min acdamikum taacatan lilah caza wajal. Ilaahay subxaana wa tacaala cid adeecda rasuulka cid ka adeecitaan badan calayhi salaatu wasalaam ma jirin. Haddaba walaalayaal, haddaan u soo gudbo mowduucayga, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa aad buu u jeclaa, aad iyo aad ayuu u jeclaa. Jacaylku rasuulku ina jeclaa walaalayaal, haddaynu ka sheekeyno jacaylkaynu inagu isaga jecel nahay, wuxuu noqonayaa waxaan jirin oo aad u yar buu noqonayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamuhu uu dhici doono ee qorraxda Ilaahay soo dhoweeyo, ee dadka dhididkoogu ay qarqiyaan, ee xaaladdu adkaato, ee dadka cabaadku ka dhammaado, ee dadku wareeraan, yaquulu alinsaanu yowmaidin ayna almafar, maalinta insaanku odhanaya war xaggaa loo socdaa, la jahwareero, ee maxsharka la taagan yahay, ee dadku yaaban yihiin oo ay isleeyihiin talow yaa meeshan idinka dhaqaajiya un, waxay u tegayaan ambiyada Ilaahay bay u tegayaan dadku. Waxaa loo tegayaa rusushu Ilaahay soo diray, iyagoo raba inay ergey u noqdaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlaan si Ilaahay meeshan uga dhaqaajiyo oo ay u shafeeco qaadaan. Rasuul kastaa wuu ka cudur daaranayaa arrintaas, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaago, wuu ka cudur daaranayaa rasuul kasta. Arrintu markay adkaato walaalayaal, waxaa loo tegayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khaatimu alambiyaa'i waalmursaliin. Nebi Maxamed baa loo tegayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayaa, anaa lahaa, anigaa iska le maanta derajadan, waa derajadaydii Ilaahay igu karaameeyey. Rasuulkuna hore uu sii sheegay arrintan markuu noolaa. Rasuulku wuxuu yidhi, inna likulli nabiyin dacwa qad qaddamahaa fi dunya, wa innii khaba'tu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama. Rasuulku wuxuu yidhi, nebi kastaa wuxuu leeyahay dacwad, macnaha duco, allabari Ilaahay ka aqbalo. Laakiin wuxuu leeyahay rasuulku, hase ahaatee nebi kastaa adduunkiibuu ku ducaystay, wuu dedejistay ducadiisa. Nebi kastoo Ilaahay soo diray allabarigii Ilaahay ka aqbali lahaa adduunka ayuu ku ducaystay. Bal u fiirsada xadiiskan walaalayaal, si fiicanna u dhegaysta. Rasuulku wuxuu yidhi, balse ha ahaatee aniga ducadayda iyo allabarigaygii waxaan u dhigay buu yidhi, oon siiyaan ugu deeqay ummaddayda si ay ugu noqoto shafaaco maalinta yowmalqiyaamaha. Waanay gaadhi doontaa buu yidhi rasuulku shafaacadaydu qof kastoo mu'mina lam yushrik billaahi shay-an, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u shariig yeelin. Marka ay qiyaamaha arrintu adkaato, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu shafaacada Ilaahay weydiisan doonaa rasuulku. Ilaahayna wuu oggolaanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuu ka oggolaanaya. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tegayaa carshiga, fayasjudu taxta alcarsh, carshiga hoostiisuu ku sujuudaya. Wayadcu Allaha maa yashaau an yadcuu, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu baryayaa intii uu baryi karo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa loo oggolaanaya, loo odhanayaa, u shafaaco qaad ummadaada. Taasi waa shafaacada guud. Dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaas adag iyo maxsharkaa dhibaatada badan waa laga dhaqaajinaya. Waxaa kaloo la siin doonaa rasuulka walaalayaal shafaaco gaara oo dad gaara uu shafaaco qaadi doono nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha ku tusinaya inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad inoo jeclaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Salaad kastuu tukado wuu inoo ducayn jiray, salaad kastuu tukado rasuulku. Waxay leedahay Caaisha, Ilaahay raalliha ka noqdo, xaaskii nebiga ahayd, nebiga markaan arkay calayhi salaatu wasalaam duntiisa wanaagsan iyo habdhaqankiisa suuban, markaan nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam, lamaa ra'aytu diiba nabiyi calayhi salaatu wasalaam qultu lahu yaa rasuula Allah udcu Allaha lii. Waxaan ku idhi, bay tidhi Caaisha, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii Ilaahayow ii ducee, bal maanta ii ducee. Rasuulku wuxuu ugu duceeyey, bal dhegeysta, calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu yidhi: Allaahuma akfir licaaisha min dembiha maa taqadama wamaa ta'akhar maa asarat wamaa aclanat. Saasuu ugu duceeyey rasuulku. Wuxuu yidhi: Ilaahow dembi dhaaf Caasho dembigeedii hore iyo keedii kii iyo ka dambaba. Ilaahow wixii ay qarsato dembiya iyo wixii ay muujisataba Ilaahow ka dhaaf. Sidaasuu ugu duceeyey. Caaisha, Ilaahay raalliha ka noqdee, markay ducadii nebiga maqashay farxad awgeed ayay gidaarkii madaxa ku dhufatay. Farxad awgeed qosol intay la dhacday, aada u qososhay, min adixk intay qososhay, aada ugu mabsuuday ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayay gidaarkii madaxa ku dhufatay. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayasuruka ducaa'ii? Ducadeyda miyaad la dhacday, miyaad ka heshay Caaishahay? Waxay tidhi rasuulku: wamaa laa yasurunii ducaauka yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, sidee baanan uga helin ducadaada? Wuxuu idhi rasuulku: wallaahi innahaa la dacwatii liummatii fii kulli salaa. Ilaahay baan ku dhaartee, waa ducadaan ugu duceeyo ummaddayda salaad kastoon tukado. Ku salliya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku sidaasuu inoo jeclaa, walaalayaal. Duco kastuu ducaysto wuxuu odhan jiray: Ilaahu ummaddayda u dhaaf dembigeedii hore iyo keedii dambaba, maa asarat wamaa aclanat. Sidaasuu ku ducayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo, walaalayaal, ka mid a waxyaabahayna tusinayo siduu nebigu inoo jeclaa shafaqatuhu calaa ummati, inuu nebigu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu u turi jiray, uu u baqan jiray oo uu u dabacsanaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu akhriyey aayad qur'aana oo Nebi Ibraahim ka sheekeynaysa: rabbi inahunna adlalna kathiira min annaas. Aayaddaasuu akhriyey: faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka anta alghafuur raxiim. Wuxuu kaluu akhriyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam aayaddii Nebi Ciise ka hadlaysay: in tucadibhum fainahum cibaaduk. Aayaddaasuu akhriyey: wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Labada aayadood, walaal, rasuulku markuu akhriyey aayaddaa ka hadlaysa Nebi Ibraahim iyo aayaddaa ka hadlaysa Nebi Ciise markuu akhriyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, rafaca yadayh wa qaal: yaa ummatii, yaa ummatii, wa bakaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam labadiisa gacmood buu kor u qaaday, waanu ooyey, waxaanuu yidhi: Ilaahow ummaddayda ii badbaadi, Ilaahow ummaddayda ii badbaadi. Waxaa rasuulka ila Ilaahay wuu arkayaa, wuu la socdaaye, Ilaahay baa subxaana wa tacaala malaku Jibriil u soo diray. Wuxuu ku yidhi: Malaku Jibriil, waxaad soo weydiisaa Nebi Maxamed maa yubkiik, maxaa kaa oohinaya Maxamedow? Weliba Ilaahay wuu og yahay waxa ka oohinaya, ila Ilaahay wax ka qarsooni ma jiraane. Malaku Jibriil wuxuu yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: maadaa yubkiika yaa Maxamed? Nebi Maxamedow, maxaa kaa oohiyey? Wuxuu yidhi: waxa iga oohiyey Jibriilow waa ummaddaydoon u tudhayo oon ka cabsanayo in maalinta yowmalqiyaamaha la cadaabo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil wuu ka soo laabtay, wuxuu ku soo noqday Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo Ilaahay og. Weliba wuxuu yidhi rasuulku, ilaa Ilaahay wax ka qarsooni ma jiraane, wuxuu yidhi malaku Jibriil Ilaahay wuu sheegay inuu yidhi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: waxaan u cabsaday ummaddayda. Wuxuu yidhi: waxaad ku tidhaahdaa Maxamed u tago, waxaad ku tidhaahdaa: innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasu'uk. Waxaad ku tidhaahdaa ummaddaada waan kuu raali gelin doonaa maalinta yowmalqiyaamaha, mana xumayn doono. Sidaa u sheeg, waanu kuu raali gelin doonaa, jannadaanu geyn doonaa, mana xumayn doono, ha ka cabsan. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, maalintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Caaisha waxay weydiisay rasuulka: waxaad iiga sheekaysaa ashadda yowmin mara calayk, maalintii kuugu darneyd adduunka. Wuxuu yidhi rasuulku: Caaishaay, maalintii igu darneyd waa maalintii reer tolkaa aanu doontay gargaar iyo gurmad aanu doontay.
Waa reer Daa'if. Waa markii rasuulka la dhibay ee saxaabadiisa la dhibaateeyey ee madheerta dusha laga saaray ee dacwaddiisa la hor istaagay. Rasuulku wuxuu tegey Daa'if, magaalo laydhaa Daa'if. Magaalada wuxuu u doontay rasuulku gurmad, balse ahaate wuxuu kala kulmay reer Daa'if waxaanu ka filaynin. Reer Daa'if dhagaxaan bay ku shiideen nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhiiggiisii bay daadiyeen, dhooshiisii bay jebiyeen, dhafoorkiisii bay dakhreen, godoomihiisii bay ka dhiijiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu soo laabtay isagoo aada u murugaysan oo dhiiggu ka daadanayo oo dhooshiisii jabtay ayuu dib uga soo laabtay Daa'if. Markuu dhexda maraya rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu geed hoostii fadhiistay ayaa rasuulku wuxuu ducaystay, Ilaahay buu baryey. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Allaahumma buu yidhi, Ilaahayow waad aragtaa awooddeeda, dacfi wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas. Saasuu ku ducaystay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waad aragtaa daciifnimadayda, itaaldarnimadayda waad aragtaa, reer tolkay waxay igu sameeyeen waad aragtaa. Ilaahayow, as'aluka binuuri wajhik alladii ashraqat lahu adulumaat, waxaan wax kugu weydiisanayaa wejigaaga, iftiinka wejigaaga iyo nuurkaaga mugdigoo dhan iftiimiyey ayaan wax kugu weydiisanayaa. Sidaasuu ku ducaystay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markuu duco dheer bay ahayd, ducadii waan idiin soo gaabiyey. Markuu rasuulku ducaystuu Ilaahay tuugay, uu Ilaahay gurmad ka dalbaday, uu ducaystay, waxa u yimi Malaku Jibriil oo Ilaahay u soo diray. Wuxuu ku yidhi Malaku Jibriil, Nebi Maxamedo, waxay la socda malaggii buuraha ayaa la socda, waxaanaan ku amrayaa oo Ilaahay uu ku amray oo lagu amrayaa haddaad doonto adigu in labada buurood ee Maka gebigoogaba la yskugu qabto, dadkan ku dhibay reer tolka gebigoogaba in la baabi'iyo. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laa ayuu yidhi, maya buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, fa innii arjuu an yukhrija allaahu min aslaabihim man yacbud allaha walaa yushriku bihi shay-an. Wuxuu yidhi maya, ha halaagin, ha baabi'inin ummaddayda, waayo waxaan rajaynayaa in Ilaahay dhabarkooga ka soo saaro kuwa iyagu Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala oo le laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqaya. Waa taa maanta innaga nimcadeenu haysanno, waa innaga dadkaa uu Ilaahay rasuulku dadku badbaadiyey, waa innaga calayhi salaatu wasalaam. Haddii rasuulku maalintaa odhan lahaa Ilaahow baabi, isagoo weliba rasuulku xaq u lahaa habaarka, dee waa la baabin lahaa, dacwadduna inamay soo gaadheen, gaalnimadana kamaynaan badbaadneen, aakhirana maynaan badbaadneen, diinta islaamkuna inamay soo gaadheen. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam siduu u jeclaa ummaddiisa waxaa caddaynaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu qabriga tegey, qubuurta uu siyaartay. Markuu qubuurta siyaartay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi, wadidtu annii qad ra'aytu ikhwaanana, waxaan aad iyo aad ugu xiisay buu yidhi rasuulku oon jeclaaday haddaan arki lahaa walaaladay, walaalahay aan arki lahaa ama walaaladeyna aan arki lahaa. Saxaabadii way yaabeen, waxay ku yidhaahdeen rasuulka, awalasnaa ikhwaanaka yaa rasuula Allah, annagu miyaanaan ahayn walaalaha Nebi Maxamedow? Saxaabadii baa saa ku tidhi. Rasuulku wuxuu yidhi, laa bal antum asxaabii, waxaad tihiin idinku asxaabtaydii baa tihi. Taa macnaheedu ma aha inay asxaabta rasuulku aanay ahayn walaalo nebiga walaaladii ahayn. Inama almu'minuuna ikhwa. Saxaabada rasuulku way ahaayeen walaaladii, saxaabadiina way ahaayeen, laakiin rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, walaaladay waa kuwa iman doona bacdi, aniga dabadaybaa iman doonaa, iyagoon i arag ayay iman doonaan. Waa kuwana, waana kuwa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu rasuulku yidhi dadka waxaa ugu iigu jacayl badan buu yidhi oo iigu jecel adduunka dadka dad iman doona aniga dabaday, yawaddu axaduhum low ra'aanii biahlihi wa maalih, mid iyaga ka mida wuxuu jeclaan lahaa buu yidhi inuu igu arko hantidiisa iyo ehelkiisaba uu igu beddesho, isagu siduu ii arki lahaa aniga. Markaa walaalayaal, muxaadaradaas way dheer tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu inoo jeclaa. Waxaynu ugu abaalgudi karnaa inaynu akhlaaqdiisii ku dayano, habdhaqankiisii raacno nebiga calayhi salaatu wasalaam. Habdhaqankiisa waxaa ka mid a walaalayaal, rasuulku ciyaalka wuu jeclaa, wuu la kaftami jiray, waxaanuu ku korin jiray wax kastoo adduunya aakhiraba anfacaya. Innagana waxaa la doonayaa walaalayaal, weliba gaar ahaan dadkeenna qurbaha ku nool, ciyaalkeenna inaynu barno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa murugo ah inaanay qaarkood garanayn Nebi Maxamed aabbihii, aanay magaciisa garanayn. Madarasad baan dhigaa maalinta sabtida, waxaanan wax u dhigaa ciyaalka Carabta. Maalintii dhoweeday ku beegneed 12-kii Rabiicilawal ayaa waxaan weydiiyey masmo abi Maxamed baan weydiiyey, Nebi Maxamed aabihii. Ardaydii galaaska nin kastaa wuu garan waaye, way garan waaye, qaarkood waa 14 jir. Haddana waxaan weydiiyey Nebi Maxamed hooyadii magaceed, waa garan waayeen. Haddana waxaan weydiiyey Barcelona imise ciyaartooy baad ka garanaysaa? Ilaa 10 bay ay tiriyeen ciyaartooy sheegeen. Miyaanay nasiib darro ahayn taasi, walaalayaal, iyo wax laga murugoodo? Habka keliyaynu ciyaalkeenna wax ku bari karaana waxaa ka mid a xafladdan mawlidu nebiga. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa, dee looma baahnayn in siiradii rasuulka laga sheekeeyo, waayo rasuulkii baa noolaaba, qur'aankii baa soo degayay. Laakiin markii ay ka soo wareegeen 3 qarni ka bacdi nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa qasab ah in rasuulka dib la isku xasuusiyo dhalashadiisii, in laga sheekeeyo nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii wanaagsaneed, habdhaqankiisii wanaagsaneed. Markaa ciyaalka ha la baro oo ha looga sheekeeyo Nebi Maxamed waa kuma, bal ha la baro. Waayo iskuulkii waxaa lagu barayaa ciiddii la yidhaa Halloweenkaa lagu barayaa, kiristankii baa lagu barayaa, wax badan baa looga sheekeeyaa oo islaamka khilaafsan. Adigaa la rabaa inaad cajalada lagu soo shubay intaad ka shubto tii islaamka aad ku shubto. Haddaad adigu ka gaboodfasho, berri toole wuxuu noqon doonaa ilmahaasi waxaanaad adigu ka filanaynin ayuu noqon karaa, ood aad uga murugooto. Insha Allahu tacala intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baan idinku dheereeyey, ka raali noqda. Allaahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid.